Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalato Iiraan waxay isticmaashay sawaariikhday habeen hore isticmaashay oo kale, laakiin wax bay ka bedeshay. Maxay ka bedeshay? Ayaan u tegi doonaa biidn illahi tacaala, iyo wax ziyaadad ahaa xaleto. Videogaasi waan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa videogan asagana kasii yaabka badan, khaasatan sida ay ugu dhacayaan iyo khaylada dhacaysa. Okay, waa inoo dambeynaya kaasi. Aan se ku bilowna hal mar. Lacagtan aad arkaysaan waa $260,000. Waxaa la taagan oo ku baryootamaya dadka taajiriinta ah ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin had waa lacagta ugu yar, tikitka ugu yar ay ku gorgortamayaan, ay leeyihiin please naga qaata. Waa lacagtaas aad arkaysaan, 260,000, yacni hal ticket bes, Bariga Dhexe naga wad, nagey meelahaas iyo Yurub iyo Maraykan iyo wixii la midka ah. Arrintan dabcan hadda ayay socotaa, xalay ay bilaabatay, wayna socon doontaa inta xaaladdan ay socoto. Diyaaradaha maalan ka baxaayo Bariga Dhexe waddaday qaadi jireen caadiyan ma qaadi karaan haddeertaan, dagaal iyo duunaa socda, soo ma? Marka waa inay ruud dheer naftirkooda qaadaan. Laakiin arrintaasi haddana waxaa sii xoojin doona oo kusii shubi doona, maxaan ku dhahay, benziin, waa Maraykanka oo yiri 14 dowladood dadkiisa jooga inay kasoo baxaan. 14-kaas dowladood hal dowlad ka mid ah dooday qabtaa.
الخارجية الأمريكية في بيان عاجل بتطلب من رعاياها مغادرة 14 دولة بشكل فوري وعاجل. المفاجأة إن من بين الدول دي مصر، ومحدش عارف ليه. يعني في دول خليجية مفهوم إنها في نطاق الصواريخ الإيرانية والمسيرات الإيرانية أو عمليات.
Macnaha waa la garan karaa dowladaha Khaliijka, maxaa yeelay haddee waxbaa ku socda sida uu yidhi, laakiin waay Masar le sabab ma waxay og yihiin in Masar naftirkeeda ay ku jirto lasoo weerari doono? Haddii lasoo weerarayaa soo weeraraya Iiraan, ma Masar soo weeraraysa? Ma Israa'iila Masar soo weerari doonta? Ma Maraykana Masar soo weerari doona? Macnaha maxaa dhacay?
زي ما تاكر كارلسون قال، أو بتقول لهم يخرجوا من الأراضي المحتلة من إسرائيل. إنما مصر موجودة ليه في ظل المعمعة دي؟ وليه مصر محطوطة في ال 14 دولة؟ الحقيقة ده أمر مقلق جدا، محتاج الخارجية المصرية تطلع تتكلم.
Almuhim, wuxuu ku talinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar arrinta inay farageliso ay ka hadasho, ay Maraykankana ku qabsato. Maxaa yeele wuxuu leeyahay keliya sheegiddaasi waxay abuureysaa khalkhal dhaqaale, waxay abuureysaa walaac, iyo waxay abuuri doontaa dabcan in yani amnigii Masar naftirkiisa dabcan uu galo khalkhal oo dhaqaalo un keliya maahan, amni. Almuhim, Masar waa loogu daray, maxay kula tahay adiga?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Dhinaca kale waxaa cirkaa isku shareeray oo sii socda shidaalkii. Shalay iyo daraad cidii xusuusta xusuusta waxaan idhi war qofkii ka gaari karo ka gaar oo iibso intay goori goor tahay, gaar ahaan dadka dibadaha jooga ee awoodda u leh, ilaan dad Soomaaliya jooga marka la fiiriyo aababka qaarkood ma geli karaan. Sidaa darteed dadka dibadaha jooga, haddaad dibadda joogto, fadlan ka gaar oo iibso shidaalka. Cirka usii socdaa wuuna sii socon doonaa inta ay xaaladan ay sidan tahay iyo wixii la midka. Dabcan koorsadeenna dulmidi.com waxyaalaha maalgashiga ina sidaas oo kale way ka hadlaysaa, ciddii fiirinaysana waa taasa. Marka almuhim, shidaalka saa ay usii socdaa. Shirkadihii shidaalka ilaan Aramco way joojisay, xataa gaaskii wuu joogsaday. Halkaasaan taa uga tagaynaa. Anuu imaano saaruukhii xalay ama gantaaladii dheh ay isticmaashay Iiraan. Caadiyan waxay isticmaashay kuwii habeen hore oo kale oo ahaa cluster bombs, laakiin markaan cluster bombkan waxaa ku jiray oo ay ku soo dartay madaxyo ziyaado ah.
Weliba markan waxay ahaayeen, ma aynan ahayn kuwii daraad oo kale adi long range lagu tilmaamay. Hadda waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen medium range, oo ah kuwa gaaridooda aanan fogeen, dhexdhexaad ah. Ilan waa short range, medium range iyo long range. Long range yani waa 2500 ilaa 3000 sida laleeyahay oo Iiraan ay haysataa oo kale, inkastoo 3000 xataa ma gaarsiin ay dhahdo. Sida ahaataba, kuwa medium rangegana 1500 ilaa 2000 ayaa lagu qiyaasaa. Kuwa shortgana dabcan waa iska garanaysaa adiga, waa wixii adiga 1000 ka yar, short range camal ilaa 500 xataa waa la dhahaa. Almuhim, sida ahaataba, kuwa mediumka isticmaashay waxaa la arkayay marka videoyadan. Hal mar aan ku celiyo codka, codkaan gaabinayaa, u fiirso. Qayb badan oo ka mid ah saad arkaysaan, u fiirso, waxay ku dhacayaan gudaha. Cidda duubaysa ma taqaanaa? Waa Falastiiniyiintii oo ciil qaba, taagan, Allah Israa'iil ma hel wixii la midka ah wax duubaya. U fiirso sida ay xaaladooda tahay. Waxaad u malaysaa bularka marka la tuuro, ii sheege, xafladaha iyo dabaaldegyada iyo bularka la tuuro oo kale ayaad u malaynaysaa siday u badan yihiin. Kana u imow asagana soo dhaldhalaya, u fiirso hal mar asagana say u badan yihiin. Sawaariikhdan ayaa xalato Israa'iil lagu garaacay si weliba aanan hore loo arag. Ogow, xalay marka la fiiriyo iyo habeen hore, habeen horea lala yaabanaa, la dhahayo mar ma inaan dhicin Israa'iil oo sidaa loo galay habeen hore. Xalayto sidaasoo kale waxaa laleeyahay horey uma dhicin wixii dhacay xalayto. Okay, maxaa dhacay? Israa'iil oo qiranaysa markii ugu horreysay dhaawacyo tiradii ka batay, dhimasho tiro badan, burbur aan caadi ahayn. Okay, dhinaca kale aaway Israa'iiliyiintii? Xalay jiif ma jirin xalato. Dhammaan sida loo macnaha warinaayo, Israa'iiliyiinta dhammaantood gabaaday ku baryeen. Bal waxaa cajiib ah gabaadyadii, ilan ogow dadka ku nool iyo dhufaysyada hoose dhulka hoostiisa macnaha islama eka. Badanaa guryaha qaarkooda ama qoryo badan badan adeeg iska leh waxaa laga sameeyey dhulka hoostiisa, adeeg difaacya ka sameeyeen oo ay galaan markiiba ay ku ordaan oo kale, laakiin guryaha qaarkooda ma laha. Number one ko.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Laba, waxaa ka sii daran xaafadaha qaarkood aynan lahayn. Marka waxaa jira meel oo loogu talagalay xaafaddaasi inay tagto. Arrinaa jirta marka xaafadaha marka ay meeshaa la furo ay ku ordaan, waa la xiraa, waardiyaa joog oo xiraaya. Waardiyaha naftirkiisa ma joogi kara meeshaasi, waa in uu xilli furaa. Bahasha markay dhacdo waqti koobanaa la siinayaa, waa inay dhammaantooda galaan. Marka si haddii loo fiiriyo khasaaraha Israa'iil ku dhacaaya, inta badan wax yareyna waa kaasa, laakiin dhinaca kale khasaare waxaa jira oo aad maqashaan oo aan maqalno aan laga kaban karin, ka daranba dhimashada. Waa qofkii oo nool oo la nool argagax iyo naxdin iyo walwal, macnaha habeenkii ha seexan, maalintii ha seexanin, oo wadnaha farta ku hay, iskuul ma jiro, shopping ma jiro, cunto maxaan ku dhahay oo gasacaysan, yani nolol noocaas oo kale ah ku nolow ka waran maalmo, isbuucyo, say kula tahay? Waxaa la qiyaasayaa haddeertaan arrintan inay socon doonto ugu yaraan 4 week ilaa 5 week ugu yaraan. Iiraanay ku xiran tahay, nacam, in arrintaas sidaas ay tahay ama ay noqoto. Difaacyada Israa'iil haddii laguu sheego iyo kuwii Maraykanka ee la isku haleynayay saldhigyadii Khaliijka ku yaalo o dhan, isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc inta la leeyahay, maadaama hadda dabcan Iiraan waxay isticmaalaysa ay sida aada u badan yihiin sidii horena aynan ahayn, waxaa loo badanaya 2 isbuuc oo ah 14 maalmood inaynan macquul ahayn inay haystaan. Haye, dagaalkan ma laga yaaba 2 isbuuc inuu ku dhamaado? Iiraan waxay taagan tahay annagaa go'aansanayna xilliga dagaalkan uu joogsan doono. Waa laga tagay xilliga adinka aad go'aansanayseen, waa lasoo dhaafay in adinka aad joojisaan, ma joojin kartaan. Wabillahi towfiiq. Annaga zimaam mubaadara, macnaa mubaadara annaga hayna, annaga usha marka hadda madaxeeda hayna, annaga go'aansanayna. Almuhim, xaleto marka waxa ugu darnaa wuxuu ahaa duqeyntaasi marka laga tago Israa'iiliyiintii kulli dhulka hoostiisa galay, yacni jiif la'aanta. Subaxan arrinta cajiibka ah dhacday ayadan aan ku darno, maxaa yeelay waa xilli hore.
Waxaa dhacay, nacam, Xisbullahna inay dhowr sawaariikh ay kusoo tuureen Israa'iil, ayagana dabcan sidaas oo kale. Ogow, Xuutiyiinta weli farma aynan dhaqaajin sida akhbaaraadka soo tara ay sheegayaan. Hadday Xuutiyiinta soo galaan, waxaa shaki ku jirin jahwareer badan inuu dhici doono. Nacam, wax weyn oo hadda jug badan oo ay kusoo galaan ma lahan, oo Iiraanaba ku filan hadda sida xaaladda ay u socoto marka la fiiriyo. Ogowna, video kan ka hore waxaan ku sheegnay in imaaraad aan dhihinay Iiraan ay Sacuudiga soo wacday, tiri: "Annaga walaalayaal kama dambeyn wax idinku dhacay, shaqo kuma lihin, annaga ma ogin wax idinku dhacay, shidaalkiina ma aanan qarxin." Meesha macnaha waxaa ka muuqda gacan saddexaad inay ku jirto. Almuhim, siday ahaataba, waxaan kugu soo koobayaa taajiriintii oo ka cararaya ayagoo macnaha lacag tiro badan bixinaya, 14 dowladood oo Maraykanka yiri kasoo carara dadkiisa, shidaalkii oo cirka isku dhejiyey ama kacay, xalay Israa'iil oo si aan caadi ahayn oo aan hore loo arag loo duqeeyey, gaar ahaan aynan seexan Israa'iiliyiintii, walwal iyo maxaan ku dhahay gabaadkii xataa yaraaday. Waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.